Wafti uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal Macow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Buuhoodle. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada, cuqaasha, ururada haweenka iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala Buuhoodle.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanadii u dhashay deegaanka gobolka Cayn oo ka yimi maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, oo u horreeyo Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal iyo Cabdiraxmaan Diiriye Carab oo ka soo horreeyey, iyo wasiirradii iyo wafdi ballaaran oo la socday ayaa halkan maanta lagu soo booqday magaalada gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle. Waxaan ku soo dhowaynayaa maayirka degmada, Shawr Cabdilaahi Maxamed.
Waxay ahayd arrin aanu ugu yeedhnay xildhibaanka, isaga iyo wasiiradii ka horreeyeyba deegaanka iyo xubnihii golaha deegaanka ay soo dhiseen, sidii loo dardargelin lahaa iyo arrimo kale. Ma raba inaan ka hor dhaco. Runtii xildhibaanka waa uga mahad celinaynaa, isaga iyo intii kale ee hore u timiba, iyo arrimaha siyaasadeed ay u yimaadeen, sidii ay u dhaqaajin lahaayeen dowladdii hoose iyo sidii degmada wax looga qaban lahaa. Iminkana waxaan doonaynaa, insha Allah, inaan ku soo dhoweeyo barasaabka gobolka.
Shaqooyin kala duwan oo maamulka gobolka iyo ka degmada qoseeyay u yimaadeen iyo sidii wax looga qaban lahaa, horena in loogu marin lahaa maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo arrimo guud ahaan la xidhiidha waxqabadka dalka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin booqashooyinka kala gedgedisan ee isdaba jooga ay ku imanayaan. Xildhibaana, kusoo dhowdu degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku soo dhoweynaynaa. Wixii wara inta ka dambeeya, insha Allah tacaala, iyo wixii xoga iyo wixii waxqabada shirarkeeda iyo kala fadhiyada dambe ka yeelan doonaa iska waraysan doonaa.
Gobolka Cayn guud ahaan oo maanta soo booqday markii ugu horreysay gobolka Cayn, waanu filanna insha Allahu tacaala marar badanna haddii Ilaahay ku idmaayo inuu soo booqashadu ay socon doonto, oo waxaana looga baahan yahay dadkana doortay ee gobolkan deggan guud ahaan inaannu la qaybsanno wax kasta oo horumarinta dadka shacabka ah. Runtii aad baan ugu faraxsannahay xildhibaankeennan. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada noogu da'da yar, noogu firinfircoon, oo waxqabadkii uu gobolkan waxyaalihii uu qabanayay runtii, ama baahihii caafimaadka dhinaceeda ha ahaato ama waxbarashada ha ahaato, maanta wax la taaban karo Cabdisaaq Maxamed Sahal uu ka qabtay gobolkan guud ahaan, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Runtii aad baan annaga iyo wafti ka soo horraysayna waa joognaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo dadka gobolka Gandega inaannu wadatashi iyo siyaasad iyo halka loo socdo insha Allahu tacala aan isku xog waraysan doonno idanka Ilaahay.
Waxaan ka yimid caasimaddii Puntland ee Garowe. Waxaan u imid sannad iyo badh baan xildhibaanno ahayn deegaankan laga doorto. Waxaan u nimid wixii noo qabsoomayna inaannu idiin sharaxno, wixii aan noo qabsoomin iyo sababahay u qabsoomi waayeenna aannu idiin sheegno, meesha loo socdo iyo waxaan higsananno iyo wixii tale iyo tusaale aad idinku nagu biirinasaanna inaan bulshadeeda la wadaagno. Waxaan kaloo u nimid xilligan xasaasiga ah ee adduunkao dhan uu ka dhacay, Ilaahay haynaga ammaansadee, xanuunkan safmarka COVID-19, in wacyigelin iyo wixii la qaban karayo, tamarteennu ay yar tahay aadamahoo dhan, inaannu iyadana idinla wadaagno. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo aan idiin sheegayaa agabkii saddexaad ee ay soo dirto xukuumadda Puntland inuu berrita ku soo beegan yahay gobolka. Agabkaas waa agab laba agab oo horaa ka horreeyay saad la socotaan. Kolley bahda caafimaadka ayaa in detailka ku fiican. Xaruntii karantiilka in soolarkii lagu xidhay, sariirihii la dhigay, wixii la heli karayey dawo. Xanuunkani dawo ma leh, Ilaahay baa daweeye, la geeyey. Agabka ugu muhiimsan oo stageka saddexaad ee qofka patientka ahi marka uu gaadho waa qalabka neefta lagaga keeno dadka, ama oxygenta ama ventilatorska hadda sida loo yaqaano. Berita insha Allahu tacaala waxaa iga dambeeya wafdi kale oo uu hogaaminayo wasiir dowlaha qorsheynta xiriirka caalamiga, mudane Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, Xildhibaan Axmed Xariir Gaas. Waxay inoo keeni doonaan insha Allahu tacaala qalab aad ku farxdaan oo haamaha oxygenta. Ilaahay naguma keeno.
Ilaahay haynaga badbaadiyo. Lacalla haddii ay dhacdo, u diyaargarowgii wixii ugu muhiimsanaa oo gobolka ka maqnaa, insha Allahu tacaala berri bayna soo gaarayaan. Waa la soo raray, maanta ayay soo baxeen, jidkay ku soo jiraan, wakhtiyada soo socdana wayna soo gaarayaan. Intaana waan idinku bishaaraynayaa. Wixii kale ee adkaraanka iyo awoodda iyo wacyigelintaana waa socotaa. Waa wakhti kulul, waynu iswaraysanaynaa si guud, si gaara.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal ayaan weydiiyey su-aal ku saabsaneyd oo ilaa shalay la hadalhayay in wafdiyo ka socda Puntland ay kusoo foolleyihiin gobolka, islamarkaana ujeedada socdaalkooda uu la xiriiro inay dejiyaan deegaanka Buuhoodle si aanay qayb uga noqon xaaladda siyaasadeed haatan ka tagan Puntland ee u dhexaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana uu su-aasha uga jawaabay.
Iyo bilaha Puntland hadlay haddana uu sheegay in Buuhoodle iyo Baran ay ka cadhootay dowladda Puntland in deeqa la geeyo. Taasna waxaad kaga jawaabaysaan deeqahan badan ee isdaba jooga iyo waqtigan tikala kala safarkiisa saa qusaysaan ilmarsaan deegaanka oo siyaasadda ku jirta?
Waa su'aalo muhiima, wariye Cali, oo ku soo beegmay wakhtigooda. Waxaan u malaynayaa laba su'aalood i weydiisay. Ta hore haddaan kaaga jawaabo, Cali, Puntland ma aha qolo maalin timaadda oo wax keenta oo pressure ama challenges kula jirta cid kale. Puntland annagu waxaanu nahay xildhibaanadii dadka deegaanku doorteen, cuqaasha iyo isimadana garab taagan ay u wakiisheen dowlad goboleedka Puntland. Maayarka, xildhibaanada kale ee golaha deegaanku waa dadkii aad doorateen. Waxaanu ka qabanno gobolka, sidaad la wada socotaan, 23 xarumood oo caafimaad, waxbarashada heer sare iyo heer dhexe iyo heer hoose hadday tahayba waad ka warhaysaa, Cali. Marka su-aasha waxaan kaga baxayaa, annagu kulama jirno challenges, cid kugulama jirno. Deegaankaygii baanu nimid, horena waa u imaan jirnay. Waxaanu qabanayna waa ka muuqdaa. Waxaa ugu horraysa barta laamiga ee magaalada dhex marta, waxaa ugu horraysa inta iskuulaad dhisan, waxaa ugu horraysa inta ceel ka qodan magaalada Buuhoodle oo adugu aad markhaati ka tahay. Waa jiri kartaa xilliyada kala guurka dad siyaasiyiin ah oo xilal doonaya in siyaabo kala duwan campaign loogu galo ummadda, laakiin annagu hadda campaign kuma jirno. Xilkii waa ku fadhinaa, dadkiina doortayna waa u shaqaynanaa. Su-aasha hore taas baan kaga baxayaa. Ta xigta waxaan ku leeyahay, khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa khilaaf jira oo dastuuri ah, si dastuuri ahna loo kala baxayaa. Annagu waxaanu nimid shaqadiina loo igmaday baanu deegaanka u nimid iyo inaanu u shaqayno dadkiina doortay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Laanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caafimaad iyo dembi dhaaf. Waxaan leeyahay xildhibaanada ku soo dhowaada, waa gurigiinnii. Anoo ku hadlaya afka cuqaasha, afka dhallinyarada, afka ningarboodka, afka culimaudiinka, afka hooyooyinka, anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay ku soo dhowaada gurigiinnii. Wixii dan ah ama gobolka hawlihiisa ana fadhi baynu kaga wada hadli doonnaa. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanada iyo cuqaasha iyo waxgaradka waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan annagoo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan rag baa jiidda hore ka dhigay ciidamada jiidda hore. Haddaanu reer Buuhoodle nahay, waxaa moodheel noo aho noogu horreeya ciidanka qalabka sida baanu marka hore soo dhoweynta koowaad aanu siinaynaa mudnaanta ururada qaybaheeda kala duwan bulshada, sida golaha deegaanka ee dhowaan samaysmada isaguna waxqabad u taagan, iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo danigarboodka. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan waftiga heer qarane ka yimid Garoowe oo ugu horreeya Cabdirasaaq Maxamed Sahal.
Bixiyey nabadgelyadana bixiyey, talada bixiyey, ina keenay bisha iideed inaynu kulanno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Xanuunka Ilaahay inagaga filan, Ilaahay inooma keeno, intuu hayana Allah ka qaado. Waa wakhti dambe, waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, waxaan ku hayaa ammaan macbuudka ku uumay, mahad baanu celinayaa madaxda kula socota, mahad baanu celinayaa maydhan xildhibaanadayada taraagga noogu yimid ee soo tacjiilay bisha iidda. Ow, waxaan ku hayaa ammaan macbuudka ku uumay, mahad baanu celinayaa madaxda kula socota, mahad baanu celinayaa maydhan Buuhoodle, mahad baanu celinayaa macallinkaagiina, mahad baanu celinayaa macbuudka Allaan baryaa marin hagaagsan qaad. Mudanahan dooranow kiina deeqa noqo, dalkiiyo dabaddana midkii daadaheeye noqo, duruufahan jooga kii wada daboolo noqo, danteennii kala qubnayd ka isla doonta noqo, diinta sharafteeda iyo daacadnimo ogow, dantaad noo hayso weligaa naga dayicin. Agoontiyo ubadka, agoontiyo ubadka Iyo kii itaalka daran midkii soo ururiya noo arrimiyo noqo. Ilaahay amarkiisa iyo aayadaha ku dhaqan. Idilba Soomaali weyn kay adeecda noqo. Casiiskaan kuu barya caafimaad ku waar. Casiiskaan kuu barya cirib dambeed lahow. Casiiskaan kuu barya caynaanka hay. Gacalka soo cida kii wada gargaaro noqo. Golo la soo tagay kii hadal go'aansho noqo. Guriga uu joogo kii nabad ku gaaxsho noqo. Kadibna Soomaali weynka isu geeyo noqo.
Ugu dambeyntii, wafdigan xildhibaanku hogaaminaya ayaa loo galbiyey magaalada Buuhoodle, iyadoo lagu soo wareejiyey inta badan wadooyinka gobolka. Waxaana wafdigan lagu wadaa inuu maalmahan kulamo la qaato odayaasha dhaqanka ee deegaanka Buuhoodle, iyadoo la filaya in wafdi kale oo wasiira iyo xildhibaan ay soo gaaraan gobolka saacadaha fooda inagu soo haysa. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.